Wasiirka wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ballan ku qaaday inay ka shaqeynayaan sidii looga hortagi lahaa weerarada xarakada Al-Shabaab ay ku qaadaan shacabka Soomaaliyeed, kuna doonayaan, ayuu yiri, inay ku qalqalgeliyaan ammaanka caasimadda ee Muqdisho. Wasiir Islow ayaa sheegay in ciidamada xasilinta caasimadda ay har iyo habeen usoo jeedaan sidii loo difaaci lahaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana uu ciidamada ka dalbaday inay inta ay howlgalka ku jiraan u turaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo ka tacsiinaya inta ku dhimatay maalinta Jimcada magaalada Muqdisho, Ilaah u naxariistaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Ilaah ugu baryo inta ku dhaawacantay in caafimaad degdeg usoo dejiyo Allah subxaana wa tacaala. Ra-iisul wasaare, waxaan har habeen u taagannahay, aan Ilaahay hortiisa ballan ugu qaadaynaa inaan cadow aan ka gambanan, inaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno. Sidoo kale ciidankan ka hor muuqdo waxay diyaar u yihiin oo duruufo kasta ku shaqaynayaan inay dadkooda cadowga ka difaacaan. Ra-iisul wasaare, waxaan ugu ballan ah inaan diyaar u nahay inaan har habeen difaacno ciidamada. Waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyntii inay ayagana shacabka u turaan, ay shacabka si fiican ula dhaqmaan, aana qofka hadduuna haysan aqoonsi aan lagu dhibin aqoonsi. Dadku waa kala dareemi karaa inay feejignoodaan, aan ayagana ka faraynaa, waana mahadsantihiin.
Hadalka wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay uu faraha kasii baxayay amniga caasimadda ee Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Muqdisho.